Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa warbixin hordhaca ka bixiyey howlgal ciidanka booliiska Somaliland ay ka fuliyeen koonfurta bari ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan hoggaanada ciidanka booliiska iyo qaar ka mid ah saraakiisha booliiska oo warbaahinta kala duwan ee dalka u warramayey, ayaa howlgalkaasi faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaa jirtay saaka abaaro 9-kii saac ee subaxnimo, waxaa ciidanka booliiska odayaal waayeel kusoo wargeliyeen in meel dhula oo horena dil uga dhacay oo ku taalla koonfurta bari ee magaalada ay rag hubaysanoo ilaa dhowr iyo 20 joogaan. Kadibna ciidanka booliisku iyagoo gudanaya waajibkooda ka saaran nabadgelyada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland, waxay ku baxeen raggaa hubaysan oo weliba ka soo jeeda dhinacii horena halkaa falka dilkii nin dhinacooda ka tirsan dilka ugu geystay. Kadib ciidanka booliisku markii ay howlgalkaa galeen waxay kala hor yimaadeen raggaasi iska caabin ama resistance, shaqays hortaag hubaysan iyo rasaasay ciidanka booliisku soo rideen. Ciidanka booliisku iyagoo cuskanaya sharciga siduu sharcigu u banaynayo, mar haddii hub lagala hor yimaado, difaacaya naftooda iyo ta qaranka ee nabadgelyada Jumhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba, rasaas baa ay kaga horreeyeen qoladaasi ayaa la isweydaarsaday. Rasaastaa hal nin oo qoladii hubaystayd ee weerarka soo qaaday ah oo weliba khasaaro ballaadhan oo guri ku baabiisay halkaa ay soo weerareen geysatay ayaa hal nin baa dhaawacmay. Waxaana goobtaa laga soo qabtay 7 eedaysane oo uu ka mid yahay eedaysanihii hogaaminayay kooxdaa hubaysnayd sida sharci darrada ah ku socotay. Waxaa kaloo la qabtay 3 gaadiida oo ah gaadiidkii ay isticmaalayeen. Sideedabana ciidanka booliisku markii ay rasaastaas lagala hor yimi waxay iyaguna qabsadeen waajibkoodii iyagoo isdifaacaya. Waxaa intaa dheer qoryaha hortiina yaallaa waa hubkii lagu qabtay eedeysanayaashan hadda la hayo. Afarta qoriba waa AK-47, waa qoryihii ay ciidanka booliiska kusoo ridiyeen. Waxaana marka koowaad halkan uga mahad celinayaa Ilaahay ayaan u mahad celinayaa, marka labaadna saraakiishii ciidanka booliiska iyo ciidan weynihii howlgalkaa fuliyeyna aada iyo aad iyo dhammaan ciidanka booliiskaba halkan waxaan uga soo jeedinayaa mahad. Waxaa kaloon halkan idiin sheegayaa oon halkan uga dirayaa fariin dadka dambi quutayaasha ah ee weliba arrimaha dhulka hubka u soo qaata, in ciidanka booliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran oon sharciga ku xadgudbayn inay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Una dul qaadan mayno oo ciidanka booliiska u dul qaadan maayo cid kasta oo hub soo qaadata, ama magaalo ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Waa arrin sharciga khilaafsan. Had iyo jeer dadka dhulkuna ay isticmaalaan cid kasta meel kastoo wax laga soo sheego nabadgelyo darro ama cid hubaysanna waxaa waajiba inay ka howlgalaan ciidanka booliisku.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu intaasi ku daray in baadhitaanka howlgalkaasi dadka ay ku soo qabteen ee eedaysanayaasha ay ku guda jiraan, marka ay dhammaatana dhowaan ay warbixin ka bixin doonaan islamarkaana ay ka warrami doonaan. Cabdiraxmaan Muuse, Cawl Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka, Hargeysa.